Hargeysa habeennimadkii xalay waxaa lagu qabtay munaasabad qalinjabin ah oo loo qabtay arday dhammaystay barashada cunto karinta, kuwaasoo ka baxday dugsiga barashada cunto karinta ee Dhadhan Kitchen. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha UNDP, Benha, Havoyoco, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Raxme Cismaan Laangare oo ah aasaasaha dugsiga barashada cunto karinta ee Dhadhan Kitchen, waxaanay ka warantay aasaaska dugsigaasi.
Xaruntan maanta halkan aynu iskugu nimid inaynu u dabaaldegno xaflad qalinjebina oo maanta dufcaddii ugu horeysay ay dhammaysteen kooraskii cunto karinta. Xaruntan waxay dadka u tababartaa dadka xiiseynaya khaasatan xirfadaha aasaasiga ah ee cunto karinta, diyaarinta cuntooyinka kala duwan ee munaasabadaha, sidoo kale xafladaha. Sidoo kale waxaanu barnaa kaydinta cuntada, fayadhowrkeeda. Waxaanu sidoo kale barnaa nadaafadda guud ee cuntooyinka kala duwan. Xarunta markaanu aasaasaynay waxaan ka fikirnay bal dadkeena inaynu wax ka bedeli karno, bal dietkeena iyo cuntooyinkeena la cuno. Bariis iyo baasto cid kastaba way karin taqaanaa, laakiin maxaan kaga duwanaan karnaa waxay dadku baranayaan? Kabacdi waxaan ka fikirnay in aan barno cuntooyinka isugu jira kuwa wadaniga iyo kuwa caadiga ah, khaasatanna inaanu barno siday uga maarmi lahaayeen waxyaabaha caafimaadka waxyeeli kara. Maanta isagoo muddo kooban furan waxaynu u dabaaldegaynaa dufcaddii ugu horreysay ee dhammaysatay kooraska cunto karinta. Insha Allah waxaan rajeynayaa tirada iyo tiro ka badanba in aynu maxay hayday halkan iyo meelo kala badan isku kulmi doono.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoo dugsigaasi ku ammaanay inay soo saareen arday bartay xirfad loo baahnaa.
Waxaa ku faraxsanahay inay soo saaraysaan macallimiintii noo shaqayn lahayd, waayo macallimiin la-aan bayna haysaa. Runtii waan soo dhaweynayaa, waan idiin mahadnaqayaa, waan ku faraxsanahay inaynu aragno Dhadhan. Magacana waaban ka helay. Thank you very much. Waan soo dhaweynaya qofka kulligii.
Dhammaan ardaydaasi baratay cunto karintana waxaanu leenahay Ilaahay cilmigaa aada barateen ha idinku anfaco. Waxa aada barateena waa wax suuqa looga baahnaa. Qofkuna haddii uu barto wax suuqa looga baahnaa, si fudud ayuu u shaqo tegayaa. Sida aada ogtihiin, dalka waxaa inooga shaqeeyaa qaybahan cunto karinta dad ajaaniba oo gobollada laynooga keeno wadamada dibadooda. Waxaanan leeyahay taana sidii aada uga saari lahaydeen idinku waa firfircoonida aad keentaan.
Marka aad baan u hambalyanayaa. Allah idinku anfaco cilmigaad barteen. Shaqo abuur iyo maaragtay caafimaad labadaba Raxma way soo kordhisay. Raxmana si gaar aan u hambalyanayo.
Farsamada aad barateen aad 3da bilood aad soo wadeen waa mid inta aada nooshihiin idin anfici doonta. Waa mid laga yaabo qaar badan oo idinka mid intay jaamacada ka soo baxeen inaanay jaamacadahaba ku shaqo tegin, ay iyada lafteeda ku shaqo tagaan. Waa wax ama farsamo suuqa wax ka taraysa oo lagaba yaabo guryihiin oo keliya inaanay anficin, inay xitaa ganacsi tanaada oo aada lacag badan ka heshaan inaad ka samaysaan. Taas waa xagga fursadda farsamada aada barateen ay keeni karto. Waana rajeynayaa, waana idin baarigaynaa in aada noqotaan kuwo farsamada ay barteen Ilaahay ku barakeeyo oo wax ka faa'iida.
Runtii anigu waxaan la socday maalintii ay aasaasayeen. Saa la sheegay, maalin dhoweyd bay ahayd. Maanta runtii waxaan u fadhinaa qalinjibintiinii. Taasi waxay runtii tusaysaa in runtii dadaal aad iyo aad u badan ay sameeyeen tiimkan maamulaha xarunta Dhadhan. Runtii haddaan nahay hay'adda Havoyoco, waxaanu aad uga shaqeynaa xirfadaha. Xirfaddan runtii aada barateen waxaan runtii aaminsanahay inay tahay xirfad shaqo abuuri karta, inay tahay xirfad naftiina iyo qoyskiina anfacaysa. Markaa runtii insha Allah waxaan rajaynayaa in ardayda halkan fadhida qaar badan ay shaqo heli doonaan, ama ha noqoto hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada, ama sidoo kale iyagoo runtii samayn kara halabuur ganacsi.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Dhadhan Chicken oo hablaha quruxda aad yaabase baashii saliidda ku sawirneed aad wada moodo. Innagu de waynu arki jirnay un niman koofiyaddaa dheer moog tahay, riyaynu moodanay, laakiinse maanta waa kuwaasoo hablaheyn mid waliba koofiyad dheer buu sitaatay, baashii saliidda ku sawirneed soo ma ega. Waxa weeyaan hambal iyo hambal iyo hambalyaan leh.
Aad baan idin hambalyeynaya. Waxaan weliba idinku soo dhaweynaynaa Casood Hotel. Waxaananu jecel lahay inaanu shaqaalaha qayb qaadan karno, insha Allahu billahi kariim, oo na bari doontaan wixii soo barteen ee Dhadhan Kitchen idin bartay ee macallimiintiinu idin bartay. Welcome, soo dhawaada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid a ardaydii dhammaystay xirfadda barashada cunto karinta.
Waxaan sheegayaa cuntada calaashaan qiimahay leedahay in la barto, la iska deeyo afarta dilaaga ah calaashaan qofka biniaadamkaan u fiicnay, ka mid tahay milixdii, sonkortii, basbaaskii, saliidii, oon midna lagu daray cuntada oon lagu daranina la baray in habka looga dayn karo, looga maarmi karo, bedelkeedu kana la heli karo.
Gebagabadii munaasabadaasi, dugsiga Dhadhan Kitchen ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan waxa uu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay barashada cunto karinta. Guulad Cunaabi, MMTV,